أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. فإذا أصابتهم من مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii ay ka baxeen dhallinyaradii abraacada ahayd ee hoggaamiyaha argagixisada ah ee go'doonka ku haysta shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe, uu u geystay, taasoo ahayd farriin uu u dirayo musharaxiinta isbeddeldoonka ah ee ka soo horjeeda ee doonaya doorashada dalka ee xildhibaanada aqalka hoose doonayo, taasoo uga dan leeyahay inuu ku cabsi geliyo ragga doonaya inay xildhibaanada ka noqdaan. Dhacdadan tii ugu horraysana ma ahan, tii ugu dambaysana ma ahan. Qorshaha uu ka leeyahay iyo waxa ka dhacay, Arxanlaawe Axmed Madoobe ayaa wax dhaqanka shacabka, wax dhaqanka diinta Islaamka iyo shacbiga Soomaaliyeedba ku xun ka sameeyey, kadib markii wiilashii abraa'ada ahaa baska lagu qarxiyey, lagu xasuuqay, meydkoodii oo dibadda yaallo kubad ku dul ciyaaray, taasoo ka baxsan dhammaan dhaqamada Islaamka. Dhallinyarada dhimatay Allah u naxariistaan leennahay. Taasi waxay caddayn u tahay Arxanlaawe Axmed Madoobe inuusan ummadda Soomaaliyeed u naxayn, wax naxariis ah iyo wax ehelnimo ah iyo wax islaamnimo ah midna uusan Soomaali u ahayn. Farriintan oo dhallinyarada Soomaaliyeed lagu qarxiyey waxay ahayd farriin loo dirayey musharaxiinta uu ka mid yahay Cabdi Cali Raage oo u tartamaya aqalka hoose, Cabdiraxmaan Dheere iyo rag fara badan oo aan magacyadooda aanan hayn, laakiin ku sugan magaalada Muqdisho, Kismaayo, kuwaasoo Axmed diidan dulmiga iyo dulsaarka iyo culayska ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed intiinaan garanayn inaan u sheego Axmed iyo Al-Shabaab maxay tahay xiriirka ka dhexeeya. Kenya waxay joogtaa magaalada Kismaayo muddo 11 sano ah. Maalintii ay soo gasho taangiga, waddadii ay soo marta ma ahana, meel dambe oo la xoreeyo ma jirto. Jamaame oo Kismaayo 30 u jirto waa la tegi waaye. Jilib waa la xoreyn waaye. Kismaayo meesha la yihahdo Jamaame waa la xoreyn waaye. Kamsuumo waa la xoreyn waaye. Bu'aalane waa la aadi waaye. Bal iska dhaafa, markay dowladda aaday ayaa waad ogeeda odayga Sheekh Daahir ahaa ee argagixisada Raaskamboni ka mid ahaa inuu dhahayo waa laysku laynaya. Maxay tahay xeendaabka oo Al-Shabaab Axmed iskugu meeray, uu sababta Al-Shabaab Axmed ugu quudanaya dekadda magaalada Kismaayo? Maxay yihiin saraakiisha hogaaminaysa Al-Shabaab iyo Axmed xiriirka ka dhexeeyo? Axmedse muxuu yahay Al-Shabaab? Muxuu ka yahay xibin noocuu ka yahay? Goormuuse ka baxay Axmed? Waxaan ogeyn isagoo guddoomiyaha ururka, ku-xigeenka ururka Al-Shabaab ahaa. Goormuuse ka baxay? Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Al-Shabaab? Inaad isweydiisaa la rabaa. Kenya iyo Al-Shabaab xiriirka ka dhexeeyo maxay tahay? Axmed maalin kastaba cabdiberyaal buu soo dejiyaa, gawaari aan qaraxa karin buu soo dejiyaa, ciidamo beenahu tababaraa, kuwaa Danab baa la yidhaahdaa. Ciidamadaasi shacabka deegaanka degan ee beelaha Cawrmale iyo Mareexaan iyo Gaaljecel iyo Sheeqaal iyo dadkaasaa lagu laayaa oo deegaanka looga sii barakiciyaa. Ciidamo Al-Shabaab aada ma aha. Al-Shabaab waxay fadhiyaan Kamsuumo, Jilib, Jamaame, Bu'aale, meesha la maxay, Salagle, Saakow, dhammaan magaalooyinkii dhan bay haystaan. Sidoo kale magaalada Dhobley iyo Kisma iyo Afmadow diyaarad baa loo kala raaco, laisma dhex mari karo. Ciidan dhowr kun oo Kenyaana waa joogaan, dhowr kun oo asaga uu ciidan oo tababarto uu ku sheega Daraawiish iyo Danab iyo balaayo ku sheega waa joogaan. Marka waxaasoo dhan waxay caddayn u tahay wada shaqaynta ka dhexaysa Al-Shabaab iyo asaga. Hadda ka horna hay'adihii Qaramada Midoobey way ku eedeeyeen inay Al-Shabaab qoonda ku leeyihiin ama sheer ay ku leeyihiin dekadda dhuxusha laga raray. Dhammaan goobaha dhuxusha laga raro ay ka mid tahay Buurgaabo, Kamboni iyo baadiyaha dhuxusha laga soo guro waxaa iska leh ururka Al-Shabaab. Si toos ahna looga dhoofiyaa dekadaha Kismaayo, Buurgaabo iyo meesha la yidhaahdo Kamboni. Sidoo kale Axmed iyo dowladda Kenyaba waxay qaataan oo ay xaalufiyaan oo ay sumeeyaan kalluunka baddeenna ku jiro. Waxay si toos ah doomaha kalluumaysatada Kenya, ayagoon wax shati haysan, ayagoo wax mataqaanaa awaamira haysan, gudaha Soomaaliya u soo galaan baddeenna Soomaaliya, jasiiradaha Kamboni, Kudhaa, Buurgaabo, Madhawo, Julu, Jawaay, Koyame, Fuumi, dhammaan jasiiradahaasoo dhan waxaa haysto dowladda Kenya, wayna ka kalluumaystaan. Dhammaan kalluunkaas dhan oo ah nooca toonnada la yidhaahdo, tabadiga, waxaasoo dhan waxaa la geeyaa Bambaaso, si sharci darrahana looga kalluumaystaa. Cid wax laga weydiiya ma jiraan. Dalkani dal la qabsado weeye.
Kenyana ayadaa soo saartay argagixisada abuurto, ayadaa dhistay, ayadaa wadato, waana waxa ay dalka dadka ugu hayso. Waayo hadda dadka Soomaaliyeed ee gobollada degan mar hore culayskan iyo dulmigan iska qaadi lahaayeene, caqabadda ugu weyn ee haysato waa Al-Shabaab. Intaa markaan ummadda Soomaaliyeed u sharaxo dulmiga, boobka, dhaca, kufsiga, barkicinta dadka degaanka ahee u dhashay degaanka lagu samaynayo iyo xaalufunta dhirta iyo khayraadka badda Soomaaliyeed yaalla lagu samaynayo, waa wax duulaan Kenya ay raalli ka tahay oo ay rabto dalka inay ku qaadato. Dhammaan calaamadihii iyo kuudadkii badda ku yaalla ee jasiiradaha in soo sheegay, Koyama, Kudhaa, Fumi, Juli, Jawaay iyo Madhawa iyo kulli waa la qaatay oo waxaa calanka Kenya lagu wada sawirtay, kuudad cusub bayna ka surtay. Waxaa la isku haysta marka wiilkan maskiinka ah ee New Booliska ah ee dembiilaha ee degaankiisa dembiga ka soo galay ee dhulkiisii ka soo cararay ee meesha wuxuu ku joogaa wax la qaadanaya ma yaqaano. Jasiiraddan qiimahay leedahay ma garanayo, dhulkan qiimaha uu leeyahay ma garanayo, kalluunkan qiimaha uu leeyahay ma garanayo, geedka dhuxusha la goynaya qiimaha uu leeyahay ma garanayo. Marka wuxuu cuno unbuu sii dhaafsanaya. Dadkii dalka lahaa unbay dhibaysaa iyo dadka degaanka yaqaanay xanuunka ee degaanku leeyahay, khayraadka dalkoo la daldalanaya iyo gumaystaha dalka qabsanaya annagayna dhibaysaa ee ayagu dhibi mayso. Waa ciidamada simsaarka ee dulsaarka ee Madoobe uu wato. Waxaan rabaa markaa intaa markaan kaga gudbo boobka khayraadka Soomaaliyeed iyo ulajeedada dalka ee dowladda Kenya ay dalkeenna ku soo gashay. Waxaa kaloo hadda maanta ay qaraxi shalay uu ahaa farriin. Qaraxan qarax baa ka horreeyey. Waxaa lagu dilay xildhibaano mucaarad ku ah Axmed Madoobe oo hotel Cascasay deganaa, oo ka mid ahaa, Allah u naxariista, Xildhibaan Shuuriye. Rag fara badan oo beesha Muqaabul oo ka soo horjeeda Axmed Madoobe ayaa lagu dilay. Maantane hadda waxaa weeye oo loo wala banaysanaya ama la cabsi gelinaya ama loo socdaa rag fara badan oo weliba asaga beeshiisa ah ayaa loo socdaa inuu dilo uu rabaa. Oo raggaasi marka waxaan leenahay, waxaan kaga digaynaa raggaasi, waxaan kaga digaynaa Cabdi Cali Raaga iyo ragga leh ee mucaaradka ah ee Soomaalinimada raadinaya ee dulmigan iyo culayskan iyo dhibaatada ninkan 11-ka sano dadkan ku haya ka soo horjeedo, inaad isilaalisaan oo aad ka taxadirtaan. Haddii aad awoodaanna goobaha AMISOMta ay degantahay Etoobiya aad dabada la gashaan ee aad dabada la gashaan weeye. Haddii kale ninkaani waxa weeye waa argagixiso. Ninka hogaamiyaha ururka Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose, Axmed waa macallin buu u ahaa, tababarihiisa wey. Axmed Carab, Axmed ilmaadeer bay yihiin. Waa ninka haysta meesha Al-Shabaab. Si toos ayay Al-Shabaab hadda calooshow shaqaysteen noqdeen. Axmed si toosay ula shaqeeyaan, dhaqaaluu siiyaa, meel hebel iyo qarxiya, meel hebel iyo waxeeya. Ilaahay baan idinku dhaariya, magaalo 11 sano la haystay oo hal dabdamis, hal dabdamis oo wiilashii shalay gubtay looga soo saaro qaraxii dabkii ku kacay ayaa la waayey. Dabdamis, hal dabdamis iyo ambulance baa laga waayey dadkii shalay ku dhinta meesha ee gubanayey. Dabdamis baa loo waayey lagu caawiyo. Waana ninka 11-ka sano waddanka haysta. Intaasaa mas-uuliyaddiisa iyo hoggaankiisa iyo wixiisa kugu filan inuusan waxbana meesha ka qaadan, uu yahay nin lagu shaqaystee simsaar ah. Waxay kuu caddaynaysaa in shalayta magaalo 11 sano la haysto, dowlad baan nahay lagu hayay, inaan dabdamis dadkaa shalay meesha ku dhintay aan waxba mataqaanaa lagu badbaadiyo ama lagu caawiyo la waayey. Taasay caddayn u tahay inuusan waxba meesha la joogin. Waxaan rabaa inaan musharaxiinta iyo ragga ka soo horjeeda magaalada Kismaayo jooga qorshaha uu Axmed sameeye sir hoosaan ka helnay xafiiskiisa iyo magaalada Kismaayo. Ragga uu rabo inuu dilo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere, waxaa ka mid ah Cabdi Cali Raage, waxaa ka mid ah nin u dhashay beesha Jareerweyn oo musharax ah, waxaa ka mid ah nin Gaal Jecela. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raggaas oo dhan inuu cuno ayuu Axmed doonayaa si uu masaalixdiisa u fushado. Waayo hadday xildhibaannimo ku soo baxaan, wuxuu aaminsan yahay inaysan Axmed uusan sii joogin. Tan kale ee meesha taalla waxay tahay rag fara badan oo Kismaayo jooga oon la xiriiray oo Axmed Kubeel ah oo beeshiisaa waxay noo caddeeyeen tan waa tii lagu kala dhiman lahaa. Axmed wax badan ayuu la tegey, la tegey, la tegey, la tegey, laakiin tani maanta waa lagu kala dhimanayaa. Tan kuraastan oo aqalka sare iska boobay, waayo waa been masheegayaashiisa, waa dadu meesha ku xaraystay oo aan sharci ahayn. Laakiin kuraasta aqalkas hoose ee beelahu leeyihiin, khaasatan kuraasta beesha ee Absame uu leeyahay, waa lagu dagaalami doonaa, dhibaataa ka dhici doonta ayay yidhahdeen. Weliba rag dhalinyaro ahoo beesha Maqaabulahon la hadlay, rag fara badan oo beesha Bahgariyoon la hadlay, rag fara badan oo beesha Cawlyahanoo la hadlay. Xaalku aad buu u adag yahay, waayo qofkani waa axmaq aan xishoon oo aan naxin oo aan dhihin war maanta waxan waa lagugu haystaaye ka tag aan dhihin. Intaas ayaa rabaa ummadda Soom waxa ka dhici doona kuraasta aqalka hoose ayaad ummadda Soomaaliyeed ogaan doontaan Ilaahay fadligii. Waxaan rabaa marka Marka intaa Axmed iyo kaga gudbo dhibaatada shacbiga Soomaaliyeed iyo fariimaha uu diraya, qaraxii shalay fariin buu ahaa, Cabdi Cali Raagay ragga noocaasayna ku socotay qarax. Marka qaraxa intaa kaga gudbo, waxaan rabaa nimanka musharaxiinta, share gareeya barnaamijka. 281 waad igu daawanaysaan. Share gareeya, share gareeya. Waqti baan idin siinaynaa, waqti aad u qiimo badan baan halkaan la fadhinaaye. Share gareeya, share gareeya. Waxaan rabaa inaan u soo gudbo nimanka midowga musharaxiinta sheegtay ee isku qabiilka ah, ee isku beesha ah, oo sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la Cosoble, wax Daahir Geelle, waxaas oo dhan. Raggaasi waa raggii shalay taageeray dulmiga iyo isku caano shubka, isku kaadi shubka, isku xaar shubka Axmed Madoobe. Saddex ii keen hal baan kala baxayaa oo odayaasha dhaqanka iyo beelihii iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay ka soo tageen diyaarad, ayagoo weliba madax, rag waaweyn oo madax dalkan ka soo noqday ay ku jiraan, in ay diyaarado sharci darro ah raaceen, qaarkoodna diyaarado dalka laga celiyey uga soo tahriibeen magaalada Nairobi, oo ay ka mid ahaayeen Shariif Sakiin iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guule. Diyaaro sharci darro ah dalka ku soo galeen si ay u taageeraan hogaamiyaha boobka shacbiga Soomaaliyeed ku haysta, jaajuuska u ah Kenyaanka, halkaas oo ay kula kulmeen diyaarado Kenyaan oo sharci darro ah iyo mas-uuliyiin Kenyaan oo Aadan Barre Ducaale ka mid ahaa, Yuusuf Xaaji ka mid ahaa, oo niman kaleoo jareer hoos oo Kenyaan ay ka mid ahaayeen kula kulmeen. Dulmigaasaad shala taageerteen. Meeshaa marka aad shala tegayseen ood joogteen oo aad Kismaayo Cabdikariin iyo Shariif Sakiinna u soo tahriibayey, Xasan iyo Sheekh Shariif ayagana xagga ay ka soo baxayeen, ayagoo madaxweyneyaal qaran ahaa ay halkaa ka soo baxayeen, meyd baa yaallay ugaaskii beelaha Hawiye ee gobollada Jubbooyinka yaallay oo u dhashay beesha Gaaljecel, raxmatullaahi calayhi, Suldaan Rashiid Dhurraa yaalla meydkiisii oo lagu dilay. Saddex ii keen hal baan kala baxay, iima keenaysid miyaha? War Qaalidow iga qaaraji, Qaalidka New Booliska ahaa ee marajaaga ahaa ee dambibaaraha ka ahaa gidhibka magaalada Jigjiga, ee gabdhihii beesha Ogaadeen ee Jeel Ogaadeen ku dhibaateynayeen, kuna dilay, candhada ka gubayay, oo qaarkood haddaan nahay difaac qaran aan bannaanka soo dhignay, ayaa laba nin u diray isagoo masaajid ka soo baxaa madaxa xabad lagaga dhuftay. Meydkii suldaanka, suldaanada ugu weynaa ee beelaha Hawiye oo bannaanka yaallo ayay Axmed ku kaada shubeen, ku caana shubeen. Sidoo kale waxaa lagu dulcaayey madaxweynihii ee xilka iyo calanka iyo astaanta ay ku wareejiyeen ayaa hortooda lagu caayay. Waad maqli jirteen, meel aan laga uunsan jirin haddii laga uunsado, meel aan laga guban jirin laga gubanaa bacdallaahi. Waad maqlaysa wuxuu ku hadlayay doqonkii dheeraa ee Aadan Barre Ducaale. Waxaasoo dhan ummadda Soomaaliya waa idin haysaa. Waxaa la yidhi indhala'aantii dadcudnimay ku darsatay. Maanta waxay maraysaa shalay dulmigii meeshaa ka dhacay, nin iyo kirishbooygiisii tartamay, Iftiin iyo seedigii tartamay, wiilka wabeeneeye iyo gabadhii buyeesada u ahayd ay tartameen. Wixii meeshaa ka dhacay oo qaarkood musharaxiintii musharax ka mid ah Axmed Sayid wiilkii weyteen ee uu yidhi aniga waa lay dulmay, xabsi baana lageliyey, uu soo qoray, uu xidhan yahay, ayaa taageerteen. Marka yeesan shalayna maxaa dhahayseen? Doorasho xor iyo xalaal ahaan rabnaa, doorasho wanaagsanaan rabnaa. Dadka kama aaba fiicnidin. Dadku Soomaalida waa qabaa'il, waxbaa la isku darsaday. Weli Soomaali waa idin eegaysaa, laakiin dulmi doonow dulmi diidaha noqon. Shalay adaa kaa doontay Axmed Madoobe, taageerada aad taageerteen, aad garab taagneedeen baa sharci darra ahayd. Adinkoo weliba musharaxiin sheeganayo isku beel ah, haddana inaad haddana u hambaliyaysaan dulmigii meesha ka dhacay Farataag iyo Shukri Iraad Jaamac, oo weliba dembi ay ahayd, criminal ay ahayd, dembi ay ahayd Maxamed Iraad Jaamac, Maxamed uu la baxay Maxamed Cabdi Jaamac oo been ah, oo ina Iraad Jaamac oo reer Jamaame, qof walba oo reer Jubbaland ama reer Kismaayaha garanayo, oo u dhashay beesha reer Waasharmaarke, reer Shirwac, ee ilma adeer aabbihii ilma adeer ay yihiin u dhashay Farataag, aad shalay taageerteen dulmigaad u hambaliyayseen, macalin fiqigiinnii dembiilaha ahaa ee dhibaatada Galgaduud ka wada aad ku taageerteen. Musharaxiinta reer hebelow, berri bay imaanaysaaye, colkii galbeed laga sheegay gundahaaga ka eege, Galmudug bay ka dhacaysaaye. Musharaxiinta annagana waxaa inoo sharaxan Cabdi Qaybdiid baa inoo sharaxan. Haddaan nahay Nabad iyo Nolol, Cabdi Qaybdiid baa noo sharaxan. Cid la tartamaysana kursigiisa ma leh, waa xiran yahay, ogaada. Ina Cilmi Goonjeex baa tartamaya, kursigiisa waa xiran yahay, ogaada. Ama booyaasooyin lacag soo siiya ama ha soo siinina, adinka idiin taallaa, kursigaasi waa xiran yahay. Asna waxaa la tartamaya kirishboogiisii iyo darawalkiisii, ogaada. Yaysan ila xumaan, ha xanaaqina. Xildhibaanada gobolka Gedo, alankay iyo hebelowgay iyo futakay iyo habnaagaha iyo fadarada oo dhan imaan mayaan, ogaada. Liis baa noo qorane, ogaada. Qof jaajuus ahoo Kenyaana imaan maaye, ogaada.
Dadka waa afkaa laga laadayaa, ogaada. Intuu Axmed ku sameeyaa lagu samaynayaa, ogaada. Baydhaba afkaa laga laadayaa, ogaada. Musharaxiinta xildhibaanada hadda ku jiray ee Ilyaas ka mid yahay ee leeyahay himilo qaran baana iyo wilo qaran baana ku haya iyo heblowga iyo sanatarada dhan ma soo baxayaan, kuwo kalaa soo bixi doono, la socda. Berrita ha ooyina, rag hortii ha cabanin, annagoo caban mayne. Daniyow, adna intaada qamiirso, sanataradaada qamiirso, adna Guudlaawow intaada qamiirso. Qofka aad Guudlaawow soo qorto oo tidhahda wuu tartamayaa unbaa tartamaya. Waana sheeke noo ay noo bilaabeen Axmed u Xulaysta kuna taageereen midowga musharaxiinta isku qabiilka. Cid aad ka aabba fiican tihiin ma jiraan, cid aad ka sharaf badan tihiin ma jiraan, cid aad ka karaamo badan tihiin ma jiraan, cid aad ka awood badan tihiin ma jiraan. Run baa laysku sheegayaaye, haddaad dulmigii shalay meeshaa ka dhacay taageertaan, adinkuna waxaan idiin sheegi doonnaa inay adinkana hoostiinna ka dhalan doonto oo weliba afka laynkaga laadi doonaan idiin sheegaya. Taa ku socdo. Shalay bay ahayd dulmi inaad gasheen. Maantay waxay ku leeyihiin gabar Ikraan la yidhaahdo oo reer hebel ah oo Gaaljecel ah ayaa lala tegay. War maxaad Gaaljecel oga naxaysaa? Maadaa Gaaljecel u naxayo? War Xasan Sheekh Maxamuudow, maadaa gabar qabiil Gaaljecel u naxayo? War ma adaa Sheeqaal u naxayo? War ma adaa u naxayo nimanka la yidhaahdo Warday? War ma adaa u naxayo Hawiyaha Jubbooyinka degan? Soo ninkii dulmiya ma tiid? Soo saakay ninkii Hawiye saakay ee kuraastii Jubbooyinka ay ku lahaayeen ku dulmiya ma tiid? Goormeed ha u naxaysa Hawiye? Goormeed Hawiye u naxaysa? Goormeedsa u naxariisanaysa? Goormeedsa u naxariis naxariis kuugu jirtay oo aad u naxaysa Hawiye? Soo tii waryaa Ikraan iyo Rashiid Durayaa weyn, hoggaamiye dhan oo dhaqan ah oo sharaf leh oo karaamo lahaa hortaada lagu dilay oo meydkiisa aad ku waxaysay. Goormeed dad u naxaysay? Goormeed, war goormeed dad u naxayseen? Waryaa owrkacsiga beenta ah ummadda Soomaaliyeed waxaan ku fahmeen. War Gaaljecelow, war Gaaljecelow, halganku waa gebagebo. Dulmigaana tolkiin baa ku sameeyey, waa laynku dulmay. Xitaa Maxamed Xasan Xaad bay waxaan ogahay niman Hawiye ahoo reer Jubbaland inta u tageen bay yidhahdeen wiilkii adeerka u taha ra'iisul wasaare ah, war dulmi baa meesha nagu haysto, war dhulkaygii waa la boobay, war dadkaygii waa la laayey, war gabdhahaygii waa la kufsaday, war meeshan Jerusalem baa ka socoto, war barakicin baa nagu socoto, war Ilaahay Allaha alle ma yahay, war nala hadal. Oo idaacad waxaad sheeganaysaa afayeen beelaha Hawiyaad sheeganaysaa, guddoomiye, miyaanan Hawiye ahayn? Kabacdi kayr ha la soo hadlo ninkaan aniga saaxiibbaan naha, waxaa naga dhexeeya la hadlin, la hadli maayo Axmed Madoobe. Maantana inta soo istaago wuxuu ku leeyahay Ikraan heb. War maxaad madaa Ikraan u naxay? Afayeen Hawiyaad sheeganaysaa, afayeenkii Hawiye ee Jubbooyinka hortaada lagu dilay maxaad u naxaysaa? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka beenta iyo oorkacsiga iyo waxaasi ma wax soconaya ma ahan. Dadkana waxaan uma caqli badnay. Wallaahi Cabdikariin Xuseen Guuleed baa u caqli liitad, wallaahi Xasan Cali Khayraa u caqli liito, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud baa u caqli liito, noola bilaa wallaahi ina Cabdishakuur baa u caqli liito. Anaa hadda idin dhaaranaya, dad ka caqli liito oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Waa dad xun oo aad u liito oo aan sharaf iyo karaamo midna lahayn. Waxay ku hadlayaan iyo wax kale aan garanay. Waa shay lagu shaqaysanayo, la bahdilayo, sida doona loo samaynayo. Xisaabta meesha taalla, wiilka Gaaljecel ee hadli karo iyo wiilka Sheeqaale ee hadli karo. Shalay afar senatar baa lagu doortay Hawiye. Hawiye lambarka labaad buu ka yahay Jubbaland, lambarka labaad degan ahaan ka yahay. Hal senatar Hawiye usoo bixi waay. Luga dheeraa niman Sheeqaale Xamar ka kaxeeyey oo yidhi senatar baa insina 500,000 keenaa la yidhi. Wiilka Wabeeneeye ee kursiga la siiyey 100,000 baa Axmed ka qaatay. Shuruudihii uu markuu Garawa tegey ay nimankani ku qabsadeen Faroole iyo ayay ka mid ahayd: war hooga kursina adigu qaado, reerkaaga jifadaada sii, si aan meesha degaanka ugu yeelno, ugu xisaabtanno inaan wax ku leennahay, ugu xisaabtanno. Kursina annagana sii, nin Wabeeneeyaan keenaynaa oo ganacsado ah, 100 baan kaaga dilaynaa, hadhowna kursigaas annagaa qaadanayna. Nin Wabeenayaa miskiinha la keenay, 100,000 baa laga qaato ganacsado ah, senator baa laga dhigay beena, hadhowna kursigaasi waxaa qaadanaya gruubkan kale. Waxaasoo marka dulmi ah oo dhibaato ah haddaanan meel looga soo wada jeesan oo aan lala dagaalamin oo aan mataqaanaa aan lala dagaalamin oo aanan isku af aanan ka noqon, waxaa weeye wax waa mataqaanaa reer ba yaa kulaha noqonayna. Saakito Halkaasay wax marayaan nimankaana, saasay dulmigaas iyo dhibaatadaas habeen iyo maalin raalli uga yihiin. Marka waxaan leeyahay berrito, berrito waa maalin doorashadii waa bilaabanaysaa. Doorashada aqalka sare inta uu Madoobe sameeyey, kuwaana dowladda maamul goboleedyadana samaynayaan. Yaysan inla xumaan, yaysan hee in la xumaan. Garbaharey waxaa ka dhici doono doorasho aan ku xulan doonno xildhibaano daljirayaal ah oo dalka difaacayaan ku xulaynaa. Fataalad fataal la leeyahay dambe iyo nin Axmed Kabaa u qaado dambe dalka waxba ka noqon maayo. Liiska dadka uu Axmed soo dirsanaya oo dhan baa sirdoonka difaac qaran la socdaan, way inoo qoran yihiin. Qasam alcadam inaysan qofna ka soo gelin, xitaa inay bannaanka soo istaagaan oo ay ka hadlaan baan ka diidaynaa. Anaa hadda idiin sheegay, ha qaylinina. Marka war dalkan doorasho xora ha aadama diideen. War shalay adinkoo dadkan dhibaato ku sameeyey oo Dhuusamareeb dadka ku xumeeyey oo ku bahdilay oo kuraasta boobay oo dad ku laayey oo qaar laayey oo laynkaga qanca oo laynkaga aamusay oo kuraas xaaraana boobay, maantana soo dulmi mida taageerin dadka kama aaba fiicnidine. Adkaysta, waxna gacantiinna kuma jiraane. Adinkoo baagamuudda ayaa nin u sacabtunteene, kuwii gacantoodii wax ku jireen ayaa hadlayee, xaniyihiinna fuula. Waxaan rabaa inaan idiin sheego tuhunnada iyo waxa socdo. Dadka Jubbooyinka degganow, qabiilka addoontaan ahaadow, muqaabulow ku quusa quraanjo. Axmed Madoobe waa kaa niman Ogaadeen ahaatiin degaanka deggan, Ogaadeenka degaanka u badan ah, degaankaa deggan. Wixii Axmed Madoobe in ku dhiga xitaa odaygiinni waayeelka ahaa ee Axmed Xaanshi ahaa ee nacamleeyaha asaga u ahaa ee u gurbaantumayey, asaga oo ku xumaynayo Cabdi Cali Raage. Waayo ninkan cidda ula dagaalamo colaad xun oo doqonnimo ah u qaada, dadka ma kala reebo, isuu uga bahdilay waad ogeed. Xitaa tartan waa ka diiday. Hadduu ileen xildhibaanada asaa iskale $300 buu u qaybinayaaye, qofoo asaga u diran ma taqaanaa, ma waxayn karaane. Xitaa war Axmed Xaanshiyow kaalay soo tartan oo ilaan kursigan adaa hayee wareeji, xitaa waa u quuri waay. Axmed asagoo madaxweyne idiin sheeganayo, hogaamiye Ogaadeen sheeganayo, ayuu wuxuu isku darsay hogaamiye Ogaadeen iyo kursigii Ogaadeen uu lahaa ee aqalka sare inuu qaato. Doqonnimada Axmed bay caddayn u tahay. Axmed kursigii gabadhii Garikoombe ku fadhiday ee mataqaanaa waa dulmiyo, waa qaatay. Faysal Roblo calaacalayaan arkay shalna u sacabtumayey oo ooyayo oo ooyayo calaacalayo shalayto u sacabtumayey. Waxaan leeyahay marka beesha Ogaadanow, Ogaadeenka weliba reer Cabdullihii, waa dulmantihiine, waa dhibantiina. Soomaalidan Jubbooyinka dhinac ka soo raaca. War waxaan ma sii socon karaan. Adinkuna waa ku dhibantihiin, annaguna waa ku dhibannahay, Soomaaliduna way ku dhiban tahay. War waxaan dulmigaan argagixisada iyo dulsaarka Kenyaanka ah aan iska dulqaadnay, dadkiina dhinac ka soo raaca. Intaasaan leeyahay. Axmed wax dan ah iyo wax maslaxad ah oo cid u hayo iyo wanaag oo cid u hayo ma jirto. Axmed hadduu wanaag leeyahay, suldaankii waa gobollada Jubbooyinka ninka u ahaa Cawliyahan ugaaska u ahaa, ugaas qorane, Xamar buu qaxooti ku yahay. Bahgari waa dulman tahay, waa dulmeen. Cawliyahan waa dulmay, Maqaabul waa dulmay, Cabdalla waa dulmay. Cid uu ninkan baa cafiya ma jiraan. Kuwii Cabdullihii, reer Cabdullihii degaanka deganaa ee reer Camirka iyo Cali Nasriga iyo Cali Wanaagga iyo Cali Baloolka iyo waxaasoo iyo Qalafguulka, dhammaantood waa dulman yihiin. Dhammaantiin waa dulmantihin. Waxaad ka difaacdaan iyo Aadan Kayrka, waxaasoo dhan waa dulman yihiin. Wallaahi baydna meelna haysan. Kuwa kale iska dhaaf, reer Amaadin iska dhaaf, reer Hebel iska dhaaf, waxaasoo dhan waa dulmantiine. Ummaddiina dhinac ka soo raaca. Reer Cabdullahi xitaa ku dulman, qolada reer Warfaaliya meesha qaadatay oo Qabridaar ka timid, dadkaasaa dadka boobayo, cidna wax uma ogolo. Dhaqaalihii ayaga qaatay, kuraastii ayaga qaatay, wax walbaba ayaga haysto. Cabdullaahi Xadhuunna meesha u fadhiyaa iyo ninka la yidhaha Casoowe. War caqliba Alle Ilaahay idin siiyey, dadkiina dhinac ka soo raaca, aan iska dulqaadno dulmigan. Anigu shalayto niman Ogaadeen oo fara badan baa isoo wacay. Waxay ku yidhahdeen, war in adeero waa dhibannahay, gar bayna ii qabsadeen. War in adeero waa dhibannahay, war in adeero waa dhibannahay, dhibta aad ka qaylinaysaa ku haysataa inaan haysatee. Tii shalay meeshaa ka dhacdaan ugu horraysay diyaaradaha nagagala celinayey oo wax walba noola geysanayo dhibaato ahaa ina haysatee. Ina adeerow Axmed hana raacin, wallaahi inaana been idiin sheegin. War hana raacin Madoobe, Ilaahay baan kugu dhaarinay, hana raacin. Annagu Soomaali baan nahay, dadkeennaan ka mid nahay.
Dulmigan wax badan baan annaga babinaynay, laakiin babiskii waa kala noqono. Dhuxushaan dogobka ah way dhuxuusaysaaye, dadkeennaan dhinac ka soo raacaynaa wey. Wallahi igu nima saraakiil ah oo weliba raggii meesha Kenyaanka soo raacay ah ee meesha qabtay oo weliba salaadiin iyo odayaal ahoo beesha Ogaadeen u dhashay. Ilaahow labada indhoo tir baan kuri. Axmed saasuu marka waqtigiis gabagabo ku yahay. Qofkii waxaa wax ka raadiyey ee baadi gooba iyo nimankan Axmed nasiisa bannaanba waxaa dhisatay kooxda Aranjan iyo Tigreega iyo waxaa dhistay Kenyaanka qaybsada. Waxan wax dadka degaanka dhisteen ma ahayn, wax waxaa ahayd orkacsi been ah, wax boob ah. Marka baaqa aan halkan ka dirayaa waxay tahay, shacbiga gobollada Jubbooyinka degganow, Soomaaliyadu u diyaargarooba guluf colaadeed ee aad dalkiinna kaga xoraysanaysaan dulmiga idin haysto. U diyaargarooba inaad iska xoraysaan dulmiga idin haysta ee Madoobe, si aad u dhisataan maamul Soomaaliyeed, Jareer iyo Jileec, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirif. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaad akhrisanaysaan oo aad oggolaanaysaan oo aad yeelaysaan? Ilan Soomaali baan nahay, degaankaanaan deggannahay. Jareer weyn, Jareer weyn oo laga bilaabo beesha Jareer weyn ee Shambara, Shiidle, Mushunguli, Ooji ee deggan, afka laga bilaabo Goobweyn ka bilow afkiisa ilaa afka Luuq lagu geeyo Ganaane deggan, ayaa senatar Jubbaland maamul goboleedkii ka weyday oo ku lahayn. Ma aqbalaysaan? Beelweynta Hawiyaan senatar Jubbaland ku lahayn ma aqbalaysaan? Ilaahay baan idinku dhaariya, dulmiga miyaad raalli ka tihiin? Ma waxaasaad marka aad caawa raalli ka tihiin oo aad oggolaanaysaan? Ma waxaasaad caawa raalli ka tihiin? War Jareer weynow, soo diyaar garooba, waan imaanaynaa dalkii. Golof colaadeed oo aan nafteenna iyo cirdigeenna iyo maalkeenna ku difaacanaynaan u diyaar garoobaynaa. Ogaadeenka dulmanow, ka soo bax meesha. Axmed reer nimankaan Axmed iyo jifadiisa meesha qabsaday iyo Kenyaba ha naga haysatee iyo Al-Shabaabe, ha laga soo baxo, ha loo diyaar garooba in dalka la xoraysto maalintay doorashada ayna dhaafto. Intaasaan leeyahay, maalinta ay doorashada ayna dhaafto. Jareerow, qurba joogtiinna ee adinkaa u badan meesha la yidhaha Maraykanka iyo Kanada iyo meel walba joogo, dhaqaala u diyaar garooba inaad garab istaagtaan wiilashiina geesiyaasha dalka xoraysanay. Hawiyaha Jubbaland deganow, diyaar garooba. War Mareexaanka deganow, diyaar garooba. War Absamaha deganow, diyaar garooba. War Digil Mirifka deganow, diyaar garooba. Intaa ka badan lama daawan karo. Ilaahay baa idin lehe, qof inama lahaan karta. Kenyana 4000 oo ciidamo Kenyaana dadka laguma dili karo, lagumana bahdili karo. Ha la diyaar garoobo, diray diyaar garooda. Hadal dambe oo meeshaan aan sugayno ma jirtay, ha la diyaar garoobo. Intaasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee diyaar garooba. Beesha Jareer Weyn, qurbaha adinkaa u badan hadda, xoog badan iyo dhaqaale badan baad samayseen. Saakay ma arkaysiin halkan waxa ka dhacay? Ma arkaysiin wiilasha caasiga lagu gubay? Jareer Weyn ay u badnaayeen, reer Manamufo, reer Sanguni, meesha liya Cobon, meesha liya Wurkoy, Sanguni, Araare, Balada Sheekh, Balada Kariim, meeshaas ilaa iyo Makalangow dhallinyaradii u dhashay ee Jareerweyn ayay ahaayeen ragga meesha lagu laayey. Waxa loogu diidayna waxay ahayd dhallinyaradu waxay ahaayeen Jareer iyo Mareexaan iyo Biyomaal iyo Wardey iyo dadka iyo Cawramalay ahayn dhalinyarada meesha lagu dilay. Waxaa dabdamis xitaa in la caawiyo oo looga fura iyagoo gubanaya loo diiday, suuq dhexdiisa loogu gubay, waxay ahayd waa la iska reebayey. Ogaada, Axmed reerkiisa hal qof kagama jirin. Marka Jareerey, shalana waad ogeydeen wixii ka dhacay Singaleer, laba ninoo Jareer inta miina lagu xiray halkaa lagu gubay, oo nabadoonkii beesha Jareerweyn ee Shambara oo Xamar u cararay uuna soo wacay, korneelkii taliyihii ciidamada beesha Shambare Maadey Kasmalla uuna soo wacay. Waxaasoo dhan waad ogtihiin. Hadal meesha maanta haray ma jiraan, hadal dambe oo haray ma jiraane. Ha la diyaargaroobo, ha la diyaargaroobo, ha la diyaargaroobo. Dulmiga ha layska dulqaado, dulmiga ha layska dulqaadaan leeyahay. Intaas aanu leeyahay. Haddii aad waxaan sii daawanaysaan adinka ii taalla, annagu dalkaan u soo soconnaa. Dunidan waan ka xirnay dhaqaalihii Kenya, fagaarayaasha caalamkaan ku ceebaynay, Midowga Yurub lacagtiisi waa laga goostay. Kenya meel cidlay sabaynaysaa. Afkii uu sargaalka Kenyaanka ku hadla, taliyaha ciidanka Kenya KFD da uu ku hadlay, dalka kama baxayn ilaa danteenna gaarno. Dantuu gaaraya maxaa weeye? Inuu dalka qabsado. Intaasaan leeyahay, waqti badan ma jiro.
Soomaalida degaankaa deganay, ballanteennu waa magaalada Baardheere inaan iskugu nimaanno, aan halkaa ka bilowno guluf aan iskaga dulqaadayno dulmiga. Absamaha degan degaankaasee la dulmay ee dhibaataysanow, Ilaahay baa iskiin huray adinkii Mareexaan. Jareerta deganow, adinka iyo Mareexaan, Ilaahay baa iskiin huray. Dirta deganay, adinkii Mareexaan, Ilaahay baa iskiin huray. Jareerka maxay ahayd, Raxaweynta deganay, adinkii Mareexaan, Allah iskiin huray. Isku tashada oo dad noqda oo dalkiinna xoraysta. Ballanteennuna waa saldhig aan ka furayno magaalada Baardheere. Wax la qarinaya ma jiraan. Saldhig ciidan oo tababar oo ciidan lagu diyaarinayaan ka furaynaa Baardheere. U soo diyaargarooba dhammaantiin. Waxaana u soconnaa inaan culayska Kenya iska dulqaadno. Qurba joogtooy, lacag diyaariya. Qurba joogtooy, lacag diyaariya. Saraakiisha dalkan wax u soo baratay ee Xamar joogtooy, u diyaar garooba. Intaa ka badan dulmi lama daawan karo. Maalintay doorashada dhammaato waa in ugu yaraan saddex kameelood gobollada Jubbooyinka gacanteenna ay ku jiraan. Waa inay gacantaas ay ku jiraan weeye. Shacbiga gobollada Jubbooyinka waa inay ku jiraan. Qof halgankaa laga xiga ma jiraan. Macalin reer Cabdullah dhibaataysan ee la dulmay, ee xuquuqdoodii la qaatay, ee la dulmay, ee degaanka ah oo dhan baan u yeeraynaa dugsiga ka soo qayb gala. Axmed dulmigiisa Bartire waad arkayseen ka lugeeya meesha la yidhaahdo Afmadow. Ilaahay baan ku dhaartay, wiil qalafguul oo reer Cabdullah iga soo wacay meesha la yidhahdo Dhobley oo iga soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Meeshani waxaa haystay Dhobley aan joognaa," buu dhahay. "Dadkii meeshaan ku dhashaan nahay." Wiil reer Qabri Dahara iyo hooyadii Asad la yidhaahdo, Axmed adeer u yahay, ayaa magaaladaa aragtay waxa soo gala qaato dhahay. Asad wiil la yidhaahdo Axmed adeer u yahay oo reer Warfaa Axmed adeer labaa saddexaad u yahay iyo hooyadii iyo walaalihii baa magaalada iskale oo haysto yidhi, annagii dagaalka ku dhalanay ee Haawanaa iyo meesha le maxay hayto Calibulley ku dhalanay wax ma ka hayno. Dulmigaasaa ka socda meesha. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Ha loo diyaar garoob waa leeyahay. Marka Soomaali waxaan leeyahay, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah ha u naxariisto. Wax dambe oo la daawanaya ma jiraan. Halgan baa diyaar, halgan, halgan, naf naf iyo maalba aynu hurno, aan dalkaan argagixisada isbayrsatay iyo Kenyaankaba iska dulqaadnaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.